Sidee ku dhacday in Soomaaliya ay noqoto dalka labaad ee dhammaan qaaradda Africa ee hubkan casriga ah difaaca hawada ee loo yaqaano S-400? Sidee ku dhacday Soomaaliya inay noqoto meesha labaad qaaradda Africa ee hubkaasi la keeni doono? Sidee ku dhacday hub Abiy Axmed iyo Itoobiyaanka iyo sidoo kale Kenyaanka ay ku riyoon jireen oo ay islahaayeen 2050-ka iyo 2060-ka ayaa hubkan S-400-ka la keeni doonaa Addis Ababa iyo Nairobi? Sidee ku dhacday in magaalada quruxda badan ee Muqdisho ee oga hormarto? Sidee ku dhacday? Sharaf iyo karaamo, ducada ummadda Soomaaliyeed, ani waxay ila muuqataa in kolley ay shaqaysay. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhammaan Cusmaaniyiinta. Allah ha barakeeyo Cusmaaniyiinta, Ilaahay ha barakeeyo. The Ottoman Empire way soo laabatay, Ottoman Empire-ka dib ay usoo laabatay. War magaalada Muqdisho waxaa idiisoo ogaaday dowladda inay uga xanaaqi doonto uma maleynayo. Dowladda inaa arrinkaa kashifo inay ka xanaaqi doonto uma maleynayo. Ummadda Soomaaliyeed wixii farxad ah inaa la shargareeno waa lagu qasbaya. Wasaaradda gaashaandhigga, iga raalli ahaada, waa idinka sii hor dhacay. War waxaa idiin soo ogaaday hubka noociisa ugu casrisan ee difaaca cirka oo uu soo saaro Ruush, S-400. Arrimaha militariga haddaa wax ka taqaanid, maanta madaxa iyo gacanta aa iska kaa saaran. Haddaadan militariga waxba ka aqoonin, S-400 wuxuu yahay iyo muhiimadda uu leeyahay waxba kama ogid. Gabdhahan niikiyo iyo dadka qabiilada iyo wax ka sheekeeyo ord u tag, saasaa ku fiican markaas. War S-400 non scherzo, ciyaar ma ah. Waa nooca difaaca cirka ee Ruushka uu ku faano dunida. Dunida shan dal keliya ayaa haysato. Waa idiin soo tirinaa, dhegeysta. Nidaamkan cirka difaaca cirka ah ee Turkiga uu keeni doono magaalada Muqdisho, shan dal keliya haysato. Ruushka oo ah dalka soo saaro, asagaa soo saaro. Shiine oo ah dalka la siiyo oo Ruushka uu siiyo. Hindiya oo ah dalka asagana la siiyo, Ruushka uu siiyo. Iyo Turkiga oo ah dal asagana kolley Ruushka kasoo iibsado. Iyo Algeria oo ah dalka keliya qaaradda Africa nidaamka difaaca cirka ee S-400-ka ah uu u yaalo. Waxbaa idin sheegayaa, nidaamka difaaca cirka ah dalka uu yaalo waa laga baqaa, taasoo micnaheedu uu yahay annaga hubkan markii la keeno, la rakibo, la dejiyo, cid nagu soo xadgudbi karto military Kenyan, diyaaradahan jaqafka ah oo xaaji qamsintu ay Kenyaanka ay qabaan hawada dambo hadday soo galaan, kolley dowladda Soomaaliya waxay awood u leedahay, maadaama hubkan dhulkeeda uu yaalo, in Turkiga horta waxaan waa partnership, ogaada. Ma aha Turkiga ma iska soo degaayo. Warqadaa la saxiixay, warqadda wasiir gaashaandhigaa saxiixay, dowladda wasiirka arrimaha dibaddaa saxiixay, adiga shan xubnood oo sare ee dowladda ka mid ah ayaa warqadan Turkiga u saxiixay. Turkiga waxaa loo fasaxay in maxaa la dhihi jiray, baalkan satellite-ka hawada laga tuuro uu Soomaaliya ka dhisto sanadka soo socda 2025-ta. Si uu u dhisto xaruntaas weyn ee 10-ka kilomitir ah, wuxuu ku qasban yahay in uu difaacdo alaabtiisa oo uu soo dhigo meesha S-400-ka. Dowladda Soomaaliya marka waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid ah, waana ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid ah, waxay dhahday: "Turkiyow, nidaamkan difaaca cirka haddaa Soomaaliya soo dhigaysid, haddiina lagu soo xadgudbo, tusaale ahaan Etoobiya ee bilowda drones iyo diyaarada iyo balaayo inay hawadeena soo geliso, dowladda Soomaaliya waxay fasax u haysataa in S-400 ay isticmaasho ayay fasax u haysataa." Dhigin furiin, waxay dowladda Soomaaliya fasax u haysataa hawadaas wixii kusoo xadgudbo in S-400-ka loo isticmaalo, gantaalkan xowliga badan ee cararka badan ee laga baqo in la tuuro, dukum daakum laga dhigo wixii hawada Soomaaliya. Ladies and gentlemen, hawada Soomaaliya waa secure, waa secure. Maalin dhexdaas waxaa ka hadlaynay diyaaradaha caadiga ee hawada maro iyo waxaasaa laga hadlaya. Sheekada waa soo moodi atreere, waa moodi sheekada tar waa uruya marowsa. Difaaca cirka Soomaaliya wuu adkaaday. Ciidamo fara badan oo si cajiib ah loo tababaray ee ciidamada cirka Soomaaliya ayaa jiro. Diyaaradaha F-35 iyo F-16 oo ah kuwa qumaatiga u kaco ee wax weeraro ayaa Soomaaliya kusoo socdo. Ottoman Empire, boqortooyadii Cusmaaniyiinta, dib ayay usoo laabatay. Waxay ahaayeen boqortooyadii keliya ee Muslim ah ee dunida ka talisay ahayd. Turki wuu tallaabsaday, dowladda Soomaaliya way aqbashay, dowladda Masar way aqbashay. Cadowga ha jabo. Nimayo, maxaa u buunbuunin la'dihin? Aniga farxad aaweed arrinkan waa ceshan waayey. Waxaa isdhahay dowladda Soomaaliya ooga hormar. Almuhim, S-400 dalki heesto oo uu u yaalo waa laga baqaa. Sidee ku dhacday Ruush iyo Shiine iyo Hindi iyo Turki iyo Algeria markii laga soo tago, Soomaaliya inay noqoto meesha kale ee keliya ee hubkan uu yaalo? Horta intaas, walaalow, sheexaada intaadan dhammaynin ka hor.
Halahaas bal hal mar dib kursiga dib ugu fariiso, process garey, digest informationkan, bal process garey. Waa ifandeena umalaynaya. Marka dowladda way dhaqaaqday, dowladda way kacday. Walaalayaalo, maanta hal mid keliya dowladda idinka baahan tahay. Horta adduunka Maraykankan aad joogno, dowladda dhinacyo badanaa laga dhaliilaa, waxyaabo badanaa jiro, dadku way mudaharaadaan, waxaasoo dhan. Kolley dowladda 100% wixii adiga aad rabtid kuma samayn karto. Laakiin aniga maanta hal mid ayaa aaminsanahay: in military ahaan Soomaaliya aad dhismano, dal awood leh cirka, dhulka, xuduudaha. Intaas waa aniga danteeda. Taas si loo gaaro waa u gaajoon karnaa. Dowladdana waxay aan ila muuqataa in tallaabadaas ay hore u qaaday. Nimiyow, cadow waa nagu soo siqay, cadow waa na heesto, eelbooradii iyo wixii naga qabsaday. Tallaabooyin hor leh ha sii qaadayna. Marka qabyaalada xoogaa xagga naga dhiga koodhaha. Aniga madaxweynaha isku qabiil ma nihin, ra-iisul wasaaraha isku qabiil ma nihin, baarlamaanka intiisa badan iyo koley waa ogtihiin. Laakiin Soomaalinimada ayaa wax walba ka weyn. Soomaaliyay, waa istaagnay. Hubkan S-400 maalinka lasoo dejinayo waxaa ku qasbanay inaan live soo galo. Live ma soo galo, laakiin maalinkaas waa live waay. 2025-ta waxay u muuqataa taariikha cajiiba in dalkeena ay ka dhacayaan. Ciddii Itoobiyaanka ahayd, Amxaaradii, Oromadii ha jabto. Jaba, waa idin inkaareynaa, jaba, Allaha idin jibiyo, waa nagu soo xadgudubteen. Qof hadduu gurigaada kugu imaado, ilbaabkaada kuusoo gargaraaco, xoog kugu soo galo, meesha dirin iska tuurto, saaxiib, waxaa ku qasbantahay qofkaas inaad la dagaashid, af iyo adina kula dagaalamaysaa. Aniga Etoobiya ma idin heesano. Maqla, Abiy Axmedow, af Soomaaliya waa fahmaysaa, ku ogaay. Walaalow, meeshaada naga joog, wallahi kuma heesano, kuma soo socono. Addis Abadaada joog, adaaba dhul naga haysatid, waa iska aamusneen. Inteenaan yar hana loo fasaxo aa taaganahay, aan kacno, aan istaagno, aan dagaalano, xuduudeen aan xiro, intaasaa taaganahay. Na dhaaf lay bis. Bad kuma heeno, dhul kuma heeno, buur kuma heeno, noo dhaaf.